Shirweynihii 44aad ee Bangiga Horumarinta Islaamka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Maraakiisha ee dalka Morocco ayaa bangigu uu kaalmo dhaqaale oo dhan 3 milyan oo dollar ugu deeqay dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi u matalayey oo ka qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana wasiirku soo dhoweeyey deeqdaasi oo bangigu ugu deeqay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa deeqdaasi guddoomay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya muhiimadda koowaad ay siinayso dib u dhiska kaabayaasha iyo adeega bulshada. Waxaana lacagtaasi kaalmada ah ee dhan 3da milyan ee doolar lagu shubay sanduuqa kaabayaasha Soomaaliya, kaasoo la aasaasay bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii si loo taageero dhismaha nabadda iyo dowladnimada, horumarinta kaabayaasha iyo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Markii uu howlgalay sanduuqa kaabayaasha Soomaaliya ayaa waxaa taageero dhaqaale ku shubay dalalka Maraykanka, Britain, Talyaaniga, Midowda Yurub, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo ka Horumarinta Afrika. Waxaana qaar ka mid a deeqahaasi loo adeegsaday, sida lagu sheegay warbixintan, maalgelinta saddex mashruuc oo haatan ka socda Soomaaliya, kuwaas oo kale ah wanaajinta helitaanka biyaha iyo adeega caafimaad oo ay ku baxayso lacag dhan 10.6 milyan oo dollar, xoojinta hay-adda shaqooyinka dadweynaha oo ay ku baxayso lacag dhan 7.8 milyan oo dollar, taageerada wejiga koowaad ee hay-adda dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadeed ee dowladda oo loo qoondeeyey lacag dhan 7.8 milyan oo dollar. Sidoo kalena waxaa jira saddex mashruuc oo dheeraada oo lagu maalgelinayo lacag dhan 82 milyan oo dollar, taasoo haatan la diyaariyey fulinteeda. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.